Somaliland ilaan buug yar iyo waxaan waa la dhigaa, waxaan sheekadu ka weyn. Marka Saylac baan reerkan Ciise la dhaho, Ciise Waraabe, Ilaahay amarkiisa waxay uga dhigtay annagaa Saylac iskale. Haddaba Ciisow, haddii Somaliland mas-uul kama aha, haddii ay noqoto in Saylac ay maanta ay ku soo bahalkeeyaan, walaal Ciisow, adigu waxaa leedahay Jabuuti. Haddii ay saa noqotona, waryaha shalay markii Itoobiyaanka laga difaacayay wiilka Jareer Weyne oo waxaan ku dhahay Xamar salkeeda jooga, muxuu dhahaye? Anaa baddayda iska leh, annaguna meesha Samaroon baan u naqaanaa. Haddii ay la diidana, walaal, dagaalka Soomaali way soo gelaysaa, dowlad baa la saxiixa. Iyo hadduu ninkan uu xishoon waaye, uu dadkii shalay doortay iyo dadkii kifiiriya inay sheekadan xitaa asaga laftigiisa ay ka weyn tahay oo lagu dhahay, waryaha ximaar carar now dheh saxiix. Maalintii ugu horreysa uu buugga soo gaaray, xitaa buuggan aflagaado wuxuu ka yahay Somaliland iyo magacii ay sheeganayeen 30-ka shana lasoo dhoodhoobayay, waxaa ku qoran Soomaaliya. Way diiday maxkamaddu. Markuu buuggan uu soo diiday, waa ayagii intay soo fadhiisteen dhaheen, annagu buuggan ma qaabilayno, Soomaaliya ku qoran, Saylacna ma lihid. Maxaa keenay inuu haddana intii lasoo fadhiisto isla xukuumaddii isla afkii lagu dhaho khasbiyan, waryaa qaata buuggan? Ay intay noo soo fadhiistaan buug aflagaadaynaya, wanaag ugu jirinin ayaga, xitaa wadanka laftigiisa ugu jirin, wadankii la dhiibayo. Maxay tahay Sababta?
Waa shaashada garaaca. Shaashada, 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 salla cale ha.
Sababta maxay tahay?
Idoorkii waa xanaaqsay.
Isla xukuumaddii isla Wallaahi no, Wallaahi oo bilaahi iidoor way u dhamaatay, because sababta ugu dhamaatay waxaa waaye, waryaa, ninka Ciise, hadday Ciise iyo hadday noqoto Samaroon, Samaroon baa siin jira meesha kule, ayagaana naloo qaata oo Soomaali ah.
Idoorkii waa xanaaqeen. Shaashada inoo garaaca. Laga saaray idoorka meesha, ha, sax wey.
Haa, halaga saaro Walaal, ninka la dhaho anagu Ciise Soomaali ma aha.
Allahu akbar.
Ciise Soomaali wuu neceb yahay, wuxuu ka samaystay buug. Ciise annaga sidaa nahay, Soomaalidana kale ma aha. Ciise wuxuu la soo koray ajnabi. Ciise wuxuu walaal leeyahay Canfar. Ciise wuxuu wataa Faransiis. Ciise wuxuu wataa bahalkii. Tan labaad, midda labaadna, dadka reer Somaliland wax yar maanta aad fiirinaysan, ka fikir 30 sano oo soo socota maxaa ka dhici doona.
Dadka reer Soomaaliya oo dhe Somaliland soo taburburtay.
Waaba burburtay. Dadka reer Soomaaliya waan kacaynaa walaal.
Ha, ee reer Waqooyi dhe, ha.
Waan kacaynaa anagu, kow dheh.
Kacayna dadka ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi ku dhaqan baan leenahay, waa baaba'day meeshii Somaliland.
Maxkamadda inagu Somaliland bay lee qadaadweynta badina ka dhex saarta.
Ya.
Islaanta mudaharaadaysa.
Qadaadweyn waa qadaadweyn, badda waan soo
Inaga Somaliland.
Dhegeyso, dhegeyso walaal, adigu fiiri.
Qadaadweynay taada u tasho taada.
Naa walaal, iska aamus naarta.
Meesha waxba kaagama furneen.
Muud iska naa muud iska gal, doqon yahay. Muud iska gal.
Walaa Ciise Walaa Gadabiirsi walaa waxaan ku leeyahay Isaaq.
Naa horta muud gal. Maya, maya, Isaaq iyo waxaas ma jiro.
Ubaxay ubaxay inaada muudka iga igal muud ha baasha waxaa
Iska gal, muudka iska gal. Dhegeyso walaal, sheekada Isaaq naya iyo Somaliland way ka weynaatay. Markii horeba Somaliland Raalli ma ahayn.
Madaxa lagaga dhuftay markaas. Habarta ma ahanba, habarta dhulka iska dhig, waa habar mudaharaadayse, dad bay laayeen markaas.
Maya, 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 Ubax daa daa, no, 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 ubax daa daa daa, waa inaad aragtida.
Fiiri walaal, sheekadu Somaliland way dhaaftay, hadda waxay taagan tahay Soomaaliya. Horta meesha waxaa ka dhacay, Samaroon lagama xishoonin, sinji ahaan lagama xishoonin, dowladnimo lagama xishoonin, shalay dadkii doorta lagama xishoonin. Waxaasoo dhanna wuxuu u sameeyey dad ka awood weyn baa ninkan helay. Ninkii Cumar Geelaha ku dhahay, waryaa, ma lacag buu qaatay mise waxaa lagu dhahay khasbiyan waa lagu saxiixayaa buuggaana? Wax kale looma wada. Waxaa maqli jira baroorta orgiga ka weyn. Waxay rabaan inay Ciise maanta 2025 inay dhahaan annagaa waddankan iskale. Intay ku soo qaxeen ayaa waxaa lagu dhahaa keena. Hadhowta Saylac xaggaa la hoos fadhiisinaya? Saylac waxaa la hoos fadhiisinayaa Jabuuti. Jabuuti haddii la hoos fadhiisina, maxaa ka dhacaya? Baddan waxa loo tartamaya wax kale maaha, iyaa Oramada sidii looga gadi lahaa iyo reerkii lacagta ka qaadan lahaa baa walaala loo dagaalamaya. Haddaba wixii hore way dhaceen. Samaroon baa iska leh, wayna ku dagaalamayaan. Walaa Somaliland baysan aqoonin, Somalilandna walaal wayba burburtaba. Haddii Saylaca laga dhigay Soomaaliya, dee walaala meel Somaliland la dhaho ma jirto, way baxday, isgone. Maanta waa Soomaaliya arrintu taagan tahay, Soomaali baana garab taagan. Ciisow, Ciise Waraabow, annagoo Soomaaliya baa diidnay, waayo adigu ninka Samaroon aniga hadduu ii qaato, halkaas waxaa ii yaalla raxmad, halkaas waxaa ii taala dadkii lahaa, waxaa ii taala dad Soomaalinimo jecel, waxaa ii taala waxaan ogahay inay waxayga ay yihiin. Anoo Xamar joogaan ku tashanaya Saylac, waryaa, anoo Boosaaso joogaa Saylac ku tashanaya, anoo Jabuuti Jubbaland joogaa Saylac ku tashanaya, waayo waa dharkii Soomaaliyeed. Annagu shalay markuu awowayaashan Absolutely.
Saylac waa dhaxal waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh.
Masaajidkii waxaa noogu yaala diintii Islaamka markay bilaamatay oo laba qibla leh, xitaa markii loo tukan jiray, taariikh weyn baa ku duugan. Waa badda maanta xitaa xeebta martana adduunyada waa bilyoneer baa laga noqonaya, waayo waxaa ku taalla xeebta ay adduunyadoo dhan maraakiibta meesha ay.
Karnaa Etoobiyaanna Ciise Waraabo dhays anaa iskale. War rag iyo dumar way wada dagaalamayaan. Odaygii baa lacag soo siiyey. Waraabow, ma qaadaysin asxaanka iyo walaaltinimadii iyo soo dhawow iyo markii waddankaagii uu guumaysi kugu guumaystay, xagaabixii aad ka soo xagaabaxaysay oo Soomaalinimo lagugu soo dhaweynayo oo talnimo lagugu soo dhaweynayo, maanta sidii ciwaan baa tahay. Absolutely, inaa maanta intaa soo fariisatin 2025 book baan ku dhiganaya, anaa iskale, anaa iskale Saylac, anaa iskale bay meel kasta la taagan yihiin. Shalay Saylac haddaa lahayd, maxaa qaybtaada Faransiiska lagugu dari waaye? No walaala, ma lihid. Shalay markii Soomaaliya lakula qaybsanaya, adigu walaal maxaa adiga taada lagugu dari waaya haddaa Saylac lahayd? Maxaa Saylac Soomaaliya loo raacsiiyey? Waa wadan Soomaaliyeed. Adigu waxaa tahay dad la haystaa baa tahay walaal. Annagu markay shalay awowayaashan ay guumaysiga iska xoreeyeen, adigu waxaa tidhahda no, ha ila joogaan. Haddaad Saylaca qaadatid, Faransiis baa hoos geynaysaa. Waan diidna walaal. Midda labaad, dadkan waxaa laga dhaadhacsiiyey waa Somaliland bay noqonaysaa. Ma noqonayso. Ninka Ciisaha ah meel kastuu adduunka degan yahay waa Jabuuti. Tomorrow markii meeshaas uu hadda maanta qaatana, waxay dhahayaan annagu Somaliland uma codaynayna, Jabuuti baa u codaynayna. Hadhowtana markii maxkamad adduunka lasoo istaajiyo, labada codka Somaliland ka soo baxa iyo codka Jabuuti kii badnaadaa magaalada iskale. Jabuutiyaankana wax kasta intay rartaan bay Jabuuti geeyaan, ciidamada Faransiiska ay hoos geeyaan. Annagu Soomaali waan diidnay. Odaga xuna hurda haddii aad lacag siiseen oo shalay asaga xitaa cimaamadda aad ka rideen oo sharaftii aad ka rideen oo Somaliland magacii aad ku ciyaarteen, hadduu kaa cabsada, annaga Soomaali baana la dhahaa, ma cabsano walaal. Adiga iyo ciidamada Faransiiska iskeena. Annaga waxaan haysanaa Burundi iyo waxaan haysanaa Afrikaan, waan soo daldalaynaa. Ciidamo shisheeye ciidamo shisheeye, Soomaali ti Soomaali ma la dagaalami kartaan?
Horta odaygan yaree dhukuran ma ka yaabtay?
Odaygan dhikuran walaal waa odayga maskaxdaa laga haystaa, waayo inuu maanta asaga uu hadalkaas uu ku dhawaaqo, waxaan uu saxiixayo asaga laftigiisa sharaftiisa kuma jirto.
Wuxuu u eegyahay horta Wuxuu u eegyahay qoladan looda caabuda Hindida.
Dee wuu hurdaa.
Buudistaha.
Allaha alla walaa alla, oday Hindi asaga isku soo deji. Kuwaa lo'da caabuda oo xiir xiiran Wejigu uga yahay.
Looda caabuda wuu eegi. Xiran ee dhudhukuran.
Waa tuuri kartaa, laakiin adigu waa kaa ogolahay. Laakiin maanta Soomaaliya ka tagta, Soomaaliya u baahanay. Teedii baa qodeysan, markaasay Somaliland iyo Ciise iyo Isaaq iyo Samaro dhexdooda
Naa orada iga tag, doqon yaa xun. Naa iska gal muudka, naa iska gal muudka, waxna ma ogida, waraabaa tahay balaa.
Filsana isugda inaad roo ku siinaya.
Iska gal, aan kuu soo dhige. Midda labaad, qof kasta oo Isaaqa, dad anigu Isaaqa dadka dhiigga leh wallaahi way kaceen, mana ogola Ciise. Naaya, anaa kuu sheegay, Ciise Soomaali ma aha. Ciise fiiri, Ciise wuxuu nooga duwan yahay. Horta dadka waa inaad fahantaan, annagu Soomaalideena kale weligan ajnabi kale lamaanaa degin, waan isjecelnahay, waan isku bahalkaysnaa. Ciisaha siduu nooga go'ay iyo siduu ula degay Carabtii iyo maxaaha Canfartii iyo kun iyo balaayo aanan aqoonin oo luuqado kale ah. Walaala, Ciise asaga fiiri, xitaa ruleskiisa iyo buuggiisa ninka Ciisaha waxaa ku qoran inuu ninka Soomaaliga uga hiilin karin. Naayaa, Ciise annaga Soomaali elibu noo arkaa de waddankeena naayaa waxa burburiya oo 30kii sana naayaa nagu faa'iidaysanaya oo maanta 4.4 kan waxaa noo samaysan oo toddoba xildhibaan uusan xaq ku lahayn nagu dabadirsaday. Naayaa, Jabuuti waan wasaynaa mee waan gubaynaa.
Sideed Waaye sideed xildhibaan oo Muqdisho u fadhiya.
Waan gubaynaa naayaa, waan gubaynaa. Hadday isku yimaadaanna Samaroon keliya ma ahe, Soomaali bay noqonaysaa.
Sax wey,
Adiguna balaayo qashin baa wadataa. Naayaa, waan taaganahay oo fiiri, annagu waan taaganahay oo diyaar baa nahay.
Shabaab.
Isig walaal, aan kuusoo kafiya sigde, idhegeyso waryaa. Anigu maanta wiilka Samaroon waxaan u siisanayaa awowgiis iyo sinjeediisa iyo farciisa iyo qisadiisa. Naaya, anagu shalay iyo systemkan yar iyo Hebeland waxa way ka horreysa. Soomaali waa inays taqaana awowayaashana, mid kasta meeshuu ku duugan yahay iyo sinji kastana naaya magaala loogu talagalay. Naaya, Awdal Power xitaa markii hore madax meeshay fadhiyeen waxay ahayd Jabuuti bay ahayd, ilaa Jabuuti lagaaga soo tegay. Saylac iyo Awdal naayaa saqiir ka dhashay haddii la dhaho yaa iskale, ninka Samaroon buu dhahayaa. Anigu Saylac waa waddankayga, laakiin wiilka Samaroon baa uga daba fadhiya. Naayaa, Ciise ugama daba fadhiyo. Ciise waraabe gun baa tihiin, dad xun baa tihiin, isku dhaqan ma nihin, xaasidiin baa tihiin, cadowga Soomaaliyeed baa tihiin. Baddaana inaa Etoobiyaan ka iibsataan baa rabtaan.
Al-Shabaab.
Naa iska gal, Al-Shabaabka waa dad Soomaaliye, ciwaan ilka dhaadheer ma ahee. Naayaa, isagaana ugu soo diray lacagta soo siiyey. Yaa ka dambeeya Al-Shabaab? Xaggee ka dambeysa naaya? Ilha ninkaa la dhahayo hebel Cumarkiisa.
Alla, Ciise maxay ciileen?
Marka Naa Ciise, naa Ciise waraabe waxna ma ciilaa. Iska galmuudka dadiga cawaanka khamrida naayaa.
Naa horta fiiri.
Dhamayso, waa lagaaga dambeeyaa.
Naa idhegeysanaayaa, haddii aad leedahay sinj iyo farac, naayaa, Faransiis intuu ku waso waddankaagana kaama qaadan lahayn, gabdhahaadana dhilooyin iyo baab kama dhigi lahayn. Naayaa, magaalada fiire, markuu Faransiiska ku qabsaday waa ninka intuu tareenka ku saaray sida xoolaha kugu reey Dirdhaba, adiga iyo Canfarta, wiilka Samaroon iyo wiilka Isaaqna intuu qaaday wuxuu geynayay, naayaa, Saylac. Muxuu adiga Saylac ku keeni waaya? Markaas markuu tareenka ku saarayay uu dhahaa dadkan waa inaa magaalada, ilan Jabuuti waa magaalo yare, ciidamaduna 6 milyan bay ahaayeen, saysan nooga tira badan, waa inaa dadkan rarno. Wallaahi waa qiso run ah. Muxuu sameeyey? Ayaga iyo Canfartii wuxuu u diraa Dirdhabe, Samaroon iyo Isaaqna wuxuu geeyey, maxaa ahaa ii sheeg, Saylac. Maxaa adiga laguu geyn waaye? 2025 naya waa ku jihaadaynaa. Waxaa tahay anagu ha dhaqana isku dhaqanna ma nihin, na iska galmuudka isku dhaqan naayaa ma nihin. Isku naayaa diinta saa u aaminsanta oo ma aaminsanin.
Muudka gal, muudka gal, haa.
Laba nin baa iswasaya, sodohdii baa la wasayaa, islaantii khamrada naayaa. Xitaa gabdhaha Soomaalida oo Jabuuti soo mara kulli marka TikTok la keeno waxaa laga keenaa ayagoo khamri iyo goono gaaban qaba.
Sodohda hala fuulo, wax buu ku qortay.
Haa.
Ciisa la hayaa.
Dad naayaa buurtaas arag waa ismehersana dad xunaayaa. Hadda fiiri, 30kii sano ugu dambeeyay ilkaha maada qorane, ilkahaad qoran jirta ciwaan baa tahay. Ciidamada Faransiiska naaya adaa Soomaali ka doortay. Maanta dad Soomaaliyeed ba ahaan leh, laakiin adigu fiiri xeerkaaga markii la fiiriyo naayaa waxaa ku yaala Ciise waa Ciise. Qofka Soomaaliga Soomaali waxba nagama gelin, annagaa isku Ciisaa, annagaa isku bahalkiiya. Ciise Ciise ha jeclaada, Ciise uusan Ciise dilin, Ciise waa Ciise, Ciise waa Ciise. Annaguna waxaa nahay Soomaali waa Soomaali.
Ciise waa salalaaga caashaqa wey Ciise.
Haa, salalaaga caashiga.
Ciise waa salalaaga caashaqa.
Dhaqan hadday noqotana, dhaqan hadday noqotana, naa kaa dhaqan xun oo kaa khasiisaysan oo kaa sharmuutaysanna male. Meesha dhan naayaa Jabuuti waxaa kuu jeega 6 milyan oo naayaa askar ah. Adiguna sanadkan baa waxaa tidhahday 1 milyan baa gaare meesha yaroo waddankaagii baa lagaa qaatay. Naayaa fiiri, odaygan xun wuxuu sameeyey, waxay dadkan la qaxayaan ay dhulraadis u yihiin mataqaanaa.
Al-Shabaab iska saara Al-Shabaab.
De isag walaal, Al-Shabaabka waa dad Soomaaliya. Dadkan waxay la qaylinayaan oo wadankii looga soo qaatay mataqaanaan. Wadanka Jabuuti haddaa fiirisin waxaa taala ii sheeg, Maraykankii wuxuu ka samaystay xero, Chiniiska wuxuu ka samaystay xero, hebelkaala wuxuu ka samaystay xero, maxaa ahaa ii sheeg, Imaaraadka waxay ka samaysteen xero.
Shaashadda garaaca, leefka inaga xidhmaya, shaashadda dabka saara, shaashadda garaaca.
Wuxuu ka wada dhigay Jabuuti. Fiiri, Jabuuti wuxuu ka wada dhigay wada ciidan iyo wada warshad iyo wada business uu ka dhiga. Ayagiina waxaa lagu sameeyey wadanka sida South Africaanka looga khashaaba qofka Ciisaha ah, qashin baa la dhahaa. Faransiisku way wasaan. Wallaahi inaysan xitaa sharaf iyo karaamo iyo raxmad midna loo hayn adiga iyo Canfarta iyo waxa.